Cabdi Takiye Faarax waa nin la wada garanayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug ay garanayaan. Wuxuu ahaa bare ama macallin xilligii dowladdii Soomaaliya ilaa burburkii wuxuu kusoo jiray bahda waxbarashada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday wasiirkii maaliyadda ee maamulkii Ximan iyo Xeeb. Kabacdi wuxuu ku laabtay xilligii ay maaragtay Ximan iyo Xeeb ku birtay Galmudug bahdiisii waxbarashada, ilaa uu kasoo gaaray maantay uu kasoo mid noqday xildhibaanada 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay soo magacooday ee ahaa heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna.
Laakiin annaga shaksiyadii nooga soo aaday, shaksigan ka mid oon maanta xafladiisa joogno, wuxuu noqday shaksi aan ku faraxsannahay, ummaddaana mateli kara, astaahilana xilkaas in loo dhiibo. Marka taas waxay noo tahay nasiib wanaag ayay noo tahay. Waxaan is leenahay waa xildhibaan dadkiisa iyo dadkiisa mateli kara. Marka rajadaasuna waa rajo fiican iyo horumar la gaaray. Cabdi Takiyana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdi Maxamed Faarax waa nin qaali ah. Marka halkan maanta waxaan ku muujinaynaa taageerada xildhibaan Cabdi Maxamed Faarax ee 20-kii xildhibaan ee culummada Ahlu Sunna ay qaateen loo magacaabay. Waxaan leenahaa hambalyo.
Waxaan leeyahay Cabdi Takiye, Ilaahay xilkaa kula garab galo, hana kugu guuleeyo, noqona kii aan garan waayin waxa uu ay ka sugayaan deegaankii uu ka soo jeeday. Waxaad ku tala gashaa inaad tahay ninkii la yidhi nin lagu seexdo ha seexan.
Cabdi Maxamed waa waayo arag. Cabdi Maxamed waa jaamacad buu dhigtay oo galay jaamacadda koowaad, intaas oo waxbarashaa buu leeyahay. Cabdi Maxamed wuxuu dhaqi jiray arda, ninkii dhaqaa waa yaqaano, intaasuu dugsi hayay. Nin dugsi hayana hadda waa taqaaniin oo arda wax loogu daray.
Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow. Runtii waa lagaa soo sheekeeyey. Waxaan is leenahay waqti wanaagsan aa kusoo aaday oo Galmudugna ay tababaratay una baahan tahay aqoon-yahano iyo dad samata bixi kara.
Maanta halkan waxaan uga hambalyeynhayaa Cabdi Maxamed Faarax, Cabdi Takiye, ee dadaalka badan suubiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Daashay, Ilaahayna waa kula jiray, waana soo heshay xildhibaannimadii aad u dadaasho gacanta kusoo dhigtay.
Sidii dadka iga horreeya ay sheegeen, meeshan waxaa maanta la isugu yimid soo dhaweynta Cabdi Takiye. Waxaan leenahay Cabdi Takiye oo hambalyeynanaa, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.